Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Xusbiga Jubilee ayaa ku adkaysanaya in doorashada dalkani Kenya ku-celiska ee aanay marnaba dib uga dhici doonin wakhtigay u qabatay maxkamadda sare ee dalkani Kenya oo ku xusan 17-ka Oktoobar. Isbahaysiga NASA ayaa shuruud adag ku xidhay doorashada ku-celiska ee dalkani Kenya. Guddiga dastuurka baarlamaanka iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ayaa si wada jira uga hadlay sidii dib u eegis loogu samayn lahaa dastuurka qabyada ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in baadhitaan lagu sameeyo dad qaxoonti ah oo lagu laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.